Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Kulmiyo. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doonaa faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo maanta ka dhacay deegaanka Daarunicmo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta mucaaradka ugu baaqa madaxda dalka inay dib oogis ku sameeyaan sababta Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen deegaano horey looga xoreeyey. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Maraykanka uu ka jartay lacagihii uu siin jiray ciidanka kumaandooska Danab ee uu tababaray. Madaxweyne Lafta Gareen oo tababaro usoo xiray ciidamo gaar ah oo qayb ka noqonaya dagaalka looga saarayo Al-Shabaab deegaanada Koonfur Galbeed. Khasaaro dhimashay dhaawac ka dhashay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Akhbaraadka dibadda warka habeenaad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dalka Maali oo kor u qaadaya xiriirka Ruushka iyo wasiir ku-xigeenka difaaca Ruushka oo gaaray dalkaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Qodobadii aa maqsheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga igo dhammaystiranna waxaa la diyaaray Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Cali. Markaana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo maanta ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona halkaasi khasaare aad u culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo warinayo in ay weli socdaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolkan Shabeellaha Dhexe la doonayo in looga saaro deegaanadii ay weerarada ku soo qaadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Howlgallada iyo duqeymaha ka dhacayo gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa isdaba joog ah, kuwaasoo haatan duqeyntii ugu dambeysay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Daarunimca iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe xiriir aan la sameeyey ayaa waxuu ii sheegay in haatan duqeyntii ugu dambeysay ee diyaaradaha ay fuliyeen ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaal, kuwaasoo ay la beegsadeen ayagoo ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Daarunimca iyo deegaano kale oo degmada Ruunirgood hoostaga. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa haatan weli wadaa kulamadii ugu dambeeyey ee lagu abaabulayay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo howlgal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab looga bilaabi lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen abaabuladaasi lagu doonayay in looga saaro Al-Shabaabka haatan qabsaday deegaanada haatan dib ay ugu qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, kaasoo haatan diyaar ay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka sidii howlgal saf ballaaran loogu qaadi lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee duulaan kusoo qaaday gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa waxay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa ee dalka in dib u eegis ay ku sameeyaan sababta Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen deegaano horey looga xoreeyey kooxda. Waxaa war-saxaafadeedyo kala duwan soo saaray madaxdii hore ee dalka sida Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Cali Aadan Axmed, war-soo saaraheenna, ayaa faahfaahinaya qodoboreedkan.
Mas-uuliyiinta mucaaradka ee ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si buuxda u taageeray howlgallada ka socda gobolada dalka.
War qoraal oo ay soo saareen mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan si buuxda u taageeraynaa ciidamada xoogga dalka, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan oo si wadajir ay usoo saareen ayay ku caddeeyeen in laga marmaan ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. War-saxaafadeedkan oo si wadajir ay usoo saareen ayaa ku caddeeyeen in laga maarmaan ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo xaliyo caqabadaha keenay in kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan deegaano horey looga xoreeyey. Waxay xuseen baahida loo qabo tallaabo degdeg ah oo lagu xakameynayo duulaanka Al-Shabaab ay mar kale kusoo qaadeen gobolada laga saaray sanad ka hor. Ka hortagga iyo ciribtirka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish waa ajenda qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu la yimaado istaraatiijiyad cad iyo qorshe dhammaystiran oo lagu hirgelinayo abaabul qaran si dalka looga saaro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale madaxda mucaaradka ayaa waxay xuseen inay hore dhowr jeer ugu digeen madaxweynaha in khilaaf siyaasadeed uu wiiqo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ha yeeshee taa beddelkeeda ay sheegeen in madaxweynuhu uu dagaal siyaasadeed la galay qaar ka mid a dowlad goboleedyada, taas oo hakisay howlgalladii Shabaab lagula dagaalamayay. Waxayna sheegeen in taasi ay keentay in Al-Shabaab ay dib usoo xoogeystaan, taasoo sida ay sheegeen niyadjab weyn ku riday shacabka iyo ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ay soo saareen mas-uuliyiinta mucaaradka ayay ugu baaqeen madaxweynaha inuu dhexdhexaad ka noqdo talada dalka, xalna laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka si ummadda ay ugu midaysnaato dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanka uu ka jartay lacagihii uu siin jiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo uu isaga mushaarka iyo sidoo kaleba tababarka siin jiray.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo maanta hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay guux dhowaanahanba taagnaa oo ku aadan in Maraykanka uu mushaarkii ka jaray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaasi oo inta badan ka howlgala gobolada dalka, taaganna furimaha dagaalka, sannadihii lasoo dhaafayna kaalin lixaad le ka qaatay la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Wasiir Biixi ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin jirta oo xaqiiqo ah, Maraykankana uu jaray mushaarkii iyo sidoo kale gunnadii uu siin jiray ciidanka Danab. Waxa uuna sheegay taasi beddelkeeda in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan, islamarkaasina ay kaafiyaan dhaqaalaha dalka, ayna ka qayb qaataan sidii loo bixin lahaa mushaaraadka ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Waxa uu sheegay in ahmiyadda koowaad ay tahay in la dardargeliyo bixinta canshuuraha si dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga maaranto kaalmada shisheeye ee dibadda kaga timaada.
Culaysyada tooska ah ee maaliyad ahaan ay noo saameeyeen waxaa ka mid ah kaalmadii ay heli jireen ciidamadeennu oo ay ugu horeyso Danab, iyo kaalmo kale oo la xidhiidha ay heli jireen hay-adaha maaliyaddu sida xarunta warbixinta maaliyadda oo kale, ayaa dhammaantood istaagay oo ay waajibta ku noqonayso dowladdu inay dhabarka u ridato culaysyadaas, maadaama ay yihiin culaysyo aasaasi ah oo aan indhaha laga qarsan karin, keensanaysana in kharashyo markii hore la qorsheeyey in laga guuro, laga leexdo oo loo leexdo sida xeerka maaliyaddu ina faraya. Haddii culaysyo mushaaharaadka la xidhiidha ay yimaadaan, in kharashyada kale dib loo dhigo si bixinta mushaaharaadka ciidamadu ay mudnaan ta koowaad u yeelato. Waxaa kaloo jira dhaqaale ama kaalmo ay bixin jireen hay-adaha sida hay-adda USAID ay ku bixin jireen arrimaha bini'aadminimada iyo kuwa horumarinta intaba. Dhaqaalahaas marka la isku dardaro, qiimeynta guudeenu samaynay sanadkii lacagaan ka yarayn 1 bilyan dhibic 1.5 bilyan, 1.5 bilyan ayaa dowladda Soomaaliyeed saameyn ah ayay ku yeelanaysaa. Dhaqaalahaasi kobaca dhaqaalaha saameyn buu ku lahaa, shaqo abuurkuu saameyn ku lahaa, cashuuraha dowladdu qaado ayuu saameyn weyn oo togan ku lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalan doona culaysyo dhaqaale ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intay isku tashadaan inay u diyaargaroobaan sidii ay uga maarmi lahaayeen ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye ee waxaynu haysanno ugu tashan lahayn. Guud ahaanna Maraykanka keliya maaha, cashuur maxaan ku lahaa, kaalmooyinkii dunida oo dhan baa isbeddel weyne uu ku dhacay.
Maraykanka iyo hay-ado kale oo caalami ayaa Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay u fidinayay gargaar, waxaana ay kabi jireen miisaaniyadda dowladda.
Balse iminka waxaa la sheegay in Maraykanka uu dib u gurtay tan iyo markii madaxweynaha dalkaasi loo magacaabay Donald Trump.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta waxa uu tababar u soo xiray ciidamo gaar ah oo qayb ka noqonaya dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray ciidamo badan oo maamulkaasi u dhistay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaas. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamadan tababarka loo soo xiray oo gaaraya ku dhowaad 500 oo askari oo gaar ah, kuwaasuu tilmaamay inay qayb muhiim ah ka qaadan doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa ciidamadan cusub kula dardaarmay inay mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay difaaca Koonfur Galbeed iyo inay qabtaan cadowga iyo cid kasta oo dhibaato ku ah.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar idinla tahay inay idin taageerto, tababaro kale idin siiso, xaquuqdii ciidan ood lahaydaan laydiin sameeyo, laydin siiyo qalab cusub oo casri ah oo qalabka hadda adduunka looga dagaalamo ah ama ciidamada ay ku howlgalaan yay dowladda Koonfur Galbeed diyaar idinla tahay. Waxaadna heli doontaan wax allaalay wixii adeeg ciidan ay xaq u lahaayeen oo dowlad ay bixin jirtay oo dhan yay diyaar idinla tahay dowladda Koonfur Galbeed. Sidaa og tihiin, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay beesha caalamka. Waxay diyaar u tahay oo ay ka shaqaynaysaa oo dowladda federaalka iyo gobolka dhanba kala shaqaynaysaa sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ma ahan keliya mid ku kooban Koonfur Galbeed, waa mid Soomaaliya oo dhan ka socdo, muhiimna u ah dadka Soomaaliyeed, lana rabo in lagu soo gebagabeeyo. Midkaasay Koonfur Galbeed qayb ka tahay, ayna ka mid qaadan doontaa qaybaha ugu muhiimsan dhammaystirkeeda iyo gebagabada argagixisadana ay qayb ka noqon doontaa.
Madaxweyne Laftagareen ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga Koonfur Galbeed ee Itoobiya sugidda amniga iyo tababarada ciidamada maamulkaas.
Waxaan si guud ugu mahadcelinayaa ciidamada ATMIS ee Sector 3 ee ciidamada Itoobiya inta joogo oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo tababarada ciidamada Koonfur Galbeed. Waxay naga taageeraan mar walbaba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, waxay naga caawiyaan tababarada ciidamada dowladda Koonfur Galbeed oo aad arkaysaan ugu horeeyaan dufcaddii sagaaladan hadda aan hor taagannahay ay ka mid yihiin. Waxay taageero joogto ah ku bixiyaan sidii amniga guud ee deegaanadan loo bixin lahaa. Taageeradaas waxay muujinaysaa in Soomaaliya aysan keli ku ahayn la dagaalanka lagula jira argagixisada ee ay garab u haysato, garab Afrika u haysato, garab daris u haysato yay muujinaysaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Sumaya Daahir Salaad. Markaana geesta kale haddaan egno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga Af Barwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya qodoboleedkan.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooganaa oo maanta ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Boqoloox oo hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug laba maleeshiya beeleeda. Xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay deegaankaasi, waxaana dhinacyada dagaalamo la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala deegaankaasi. Ku dhawaad 7 ruux ayaa dhimashadii dhaawac ku noqday dagaalka maanta ku dhex maray deegaanka Boqolooc ee gobolka Mudug laba maleeshiya beeleeda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa si kulul kaga hadlay dagaalkaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka hadlay dagaal beeleedka maanta ka dhacay deegaanka Boqollo oo hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: waxaana walaac weyn ka muujinayaa dagaalka dib uga bilowday Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo ay maamulada Puntland iyo Galmudug geliyeen juhdi badan si loo dhex dhigi lahaa xabad joojin.
Xasilin iyo heshiisiin. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah inay fadliga bisha Ramadaan ku joojiyaan dagaalka iyo colaadaha. Dhinaca kale, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, Caaqildiin Sheekh Cabdi, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Buqalooc ee gobolka Mudug, isagoo codsaday in si deg deg ah maamulada Galmudug iyo Puntland ugu istaagaan sidii colaadaas loo xalin lahaa. Waxa uuna labada beelood ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaadaasi, iyadoo aan lagu xiraynin wax shuruud ah.
Laba beeloodoo walaalo ah waa dagaal uu ka dhex dhacay. Waxaan leenahay intii dhimatay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Allaha biskeeyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal iyo colaad qof ku dhinta mooye qof kuma noolaado. Ha la joojiyo dhibaatada, ha la joojiyo colaadda, dagaalka iyo waxa la hurinaya ha la joojiyo. Colaad wax danoo ku jira lama arko. Nabaddii iyo arrimihii la waday yaan la burburin. Dagaalka gobolka Mudug haddii dagaal qabiileed uu xal keenayo, horuu xal u keeni lahaa. Yaan lagu cayaarin dalka iyo dadka iyo diinta, yaan lagu cayaarin. In xilligan colaado laysku huriyo oo beri soonqaada oo xilli cibaadaah dhibaato laga shaqeeyaa wax saxa ma keenayso. In dhiig muslim la daadiyo xal ma keenayso. Ha isku cadaamudanina, ha isku dhibaatoobinina, ha isku adduun iyo aakhira seeginina. Walaalayaalo, dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Anoo afka odayaasha gobolka Mudug ku hadlaaya.
Si kastaba, colaada u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ayaa kusoo laalaabatay deegaano hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, iyadoona hore ugu guuleystay inay xal ka gaaraan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Halka warkaasi habeen aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Sidii Faransiiska looga saaray wadamada Maali, Niger iyo sidoo kale Burkina Faso, waxaa sii kordhaya xiriirkooda Ruushka. Taasina waxay suurtagelisay in saddexda waddanba ay aada u wiiqaan weeraradii joogtada ahaan jiray ee ISIS, ammaanka dadkooda iyo dalalkoodana sugaan. Saddexda waddan ayaa abuuray isbahaysiga ay ku midaysan yihiin AES, ayaga oo iska kaashanaya dhaqaalaha iyo ammaanka saddexda dal, kana baxay isbahaysiga dhaqaalaha ee ECOWAS oo ah mid Faransiisku u abuuray galbeedka Afrika. Bangiga dhexe ee Faransiiska ayaa daabacaya oo maamula lacagaha galbeedka Afrika, si toos ahna markaasi u maamula dhaqaalaha wadamada ECOWAS la isku yidhaahdo ama ururkaasi ku midaysan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.